Kenya waxay tegaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay ka baxday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ka dhexaysay. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee xukuumadda Nairobi ay ku rabto inay muran kale oo hor leh kusii abuurto, iyadoo quus iyo rajabeel ka taagan kiiska badda. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbinayso dacwad ka dhana Soomaaliya oo uu sheegayo inay biyo ku haysato Kenya. Kenya waxay imika xubin aan joogto ahayn ka tahay Golaha Ammaanka, iyadoo rabta inay galaangal kale samayso, dowladaha waaweynna tusto dana ay ka arki karaan inay garab u noqdaan dhankooda. Kihara Kariuki oo ay xiganayso warbaahintu wuxuu xusay in Kenya ay Golaha Ammaanka ka dalban doonto inay soo farageliyaan arrinta sheegashadeeda badda ee biyaha Soomaaliya, kadib caddaymo ku filan oo Kenya ay weyday inay hor keento maxkamadda ICJ. Waxay raadinaysaa dadaaladii ugu dambeeyey ay ku rabto in weli kiiska lasii hayo inta ay waanwaan iyo wadahadal ay rabtaa u rumoobayso. Maxkamadda ICJ waxay maalintii labaad dhegaysanaysaa dacwadda badda, iyadoo qareennada u doodaya Soomaaliya ay doodooda ka jeedin doonaan marka ay saacadda Bariga Afrika tahay 5ta galabnimo. Weli waxa maqan qareennada matalaya dhanka Kenya kadib xeer ilaaliyaha Kenya oo maxkamadda ka codsaday in kiiska dib loo dhigo, balse laga diiday. Maxkamadda ICJ waxay go'aan ku gaadhi doontaa muddo bila ah, waxaanay adeegsan doontaa caddaymihii ay hore Kenya u sheegatay ee hore maxkamaddu ay u haysay. Sida loo badinayo, haddii kiiska loo xukumo Soomaaliya, dhaqangelinta go'aanka waxa iska leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.